Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Umumna. Walaalayaal, caawa hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo, waxaan idinla wadaagi doonaa labo ingredient oo labadaba aada iyo aada ugu fiican gacmaha qofka marka ay gacmaha alaab dhaqida badan ama shaqooyinka meelaha qaboobaha ah ama any reasonba gacmihiisa ay yeeshaan maqaarka kore ee gacmaha ay yeeshaan in ay qalalaan ama ay dry ay noqdaan ama wrinkles ay yeeshaan oo isku soo noqnoqdaan, amaba gacmihii dry skin uu gacmihiisa yihiin, siduu ooga dhigi lahaa soft, siduu ooga dhigi lahaa silky soft, siduu ooga dhigi lahaa oo gacmihiisii uu u jilcin lahaa, islamar ahaantaasna uu ugu soo celin lahaa maqaarkii gacmaha oo jilicsan ee quruxna badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaba ingredientka aan caawa idinla wadaagayo waxa uu ka kooban yahay: hal xabo oo baradho ah ayaad karineysaa. Marka aad kariso, waxaad ka fiiqeysaa qubka ama diirka, hadba saa u taqaanid. Kabacdina waa jajabineysaa. Markaa baradhadii aad jajabsatay ayaa waxaa ku darsaneysaa fur ama maxaa la yiraahdaye 2 qaado oo ah saliid saytuun ah, 2 qaado oo ah malab ah. Hadba inta aad sameysanaysid dee waa wax kuu ooli karo. Marka adiga mataqaanaa arintaasi ku quseysaa, laakiin qiyaas ahaantii 2 qaado iyo 2 qaado oo malab ah, 2 qaado oo saliid saytuun ah, xabada ah maxaa la yiraahdaa baradho ah oo xabad meel dhexaad ah, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaa haddana waxaa ku dareysaa 2 qaado oo ah caanaha loo yaqaano heavy cream. Haddii caanahaasi meesha aada joogto uusan walaalo aysan oolin, caanaha caadiga ahba waa isticmaaleysaa. Markaas intaas ayaad isku dareysaa: waa caano, malab, saliid iyo baradhadii oo shiidan. Intaa markaa isku dartid oo aada isu dhexgelisid ayaa mataqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, gacantaadii kusoo marineysaa. Gacantii waxaa ku hayneysaa muddo ilaa iyo 20 daqiiqo ah ayaa ku hayneysaa. Markaa ku hayso muddo ilaa iyo 20 daqiiqo, kabacdina waa ka dhaqaysaa. Markaa ka dhaqdo, markaas kabacdi waxaa marineysaa any saliidaha, maxaa la yirahdaa, maasha Allah tabaaraka Allah, ama saliid saytuun ha ahaato. Haddii aa heli kartid, waxaa best ah grape oil. Isla mar ahaantaas mataqaanaa ay korkii waxay kusoo celineysaa iyo alaabtii hore aa soo marisay markaa iskugu darto, maasha Allah tabaaraka Allah, ee gacantaadii waxay noqonaysaa soft and silky ayay noqonaysaa, midabkeediina usoo noqonayo, wixii dusha ka korayna mataqaanaa biidnillaah way ka dhacayaan. Isla mar ahaantaasna gacantaadii waxay noqonaysaa gacan maasha Allah tabaaraka Allah ah. Midda labaad, maasha Allah, ingredientka labaad waxaa soo qaadanaysaa, maxaa la yiraahdaye, malab iyo waxaa soo qaadanaysaa ukun aa soo qaadanaysaa. Malabkii iyo ukuntii ayaa isku dareysaa. Waxaa marineysaa gacanta meesheeda kore aa marineysaa. Markaa gacantii aa marisid, iyadana waxaa ku hayneysaa ilaa ay kaaga qalasho. Marka ay kaaga qalasho gacantii ayaa mataqaanaa waxaa ka dhaqaysaa ukuntii iyo malabkii aa ka dhaqaysaa. Kabacdina waxaa u dabamarineysaa saliidahaas ayaa u dabamarineysaa. Marka waxaa dhacaysa inay gacantii mataqaanaa aadna u qurux badnaato, jirkeediina uu jilco. Haddii ay sagging skin lahayd ama haddii uu skinkeeda isku soo noqnoqonayay oo mataqaanaa qofka gacantiisii loo maleynaya gacan duq ah ama gacan mataqaanaa aada iyo aada u dilan loo maleynayay, muddo 2 week, 3 week ah wuxuu iskaga arkayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, isbedel badan ayuu iskaga arkayaa gacantiisa, hadduu Allaha Raxmaanka uu ka raali noqdo. Allahuma salli calaa Maxamed. Ingredientkan gabar walaalaha kamid ah ayaa mataqaanaa soo codsatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaal, adigii inta kula midka aba, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa idinka rajeynayaa inuu Ilaahay idinku gaarsiiyo ujeedada aa leedihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Feedbacka aa iisoo celisayna aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.